Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga rajeynaya waxaad ku faraxdaan, caafimaad qab, amni, kheyr qaba. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Annagana kuwaas dhinta gadaashooda Ilahay nama fidneeyo. Maanta waxaan noo wadaa qiso markaan dhegeysanaya aad aan ula yaabay. Qisadan runtii wiil aan ku xiranahay oo aan janalkiisa aada u daawado ayaan ka dhageystay, laakiin macnahan usoo qaatay waxay tahay, maadaama aan dadka ka waaninaynay waxyaabaha iyo dhagarta shaydaanku uu maaragtay u maleego, ama maaragtay haddii aad shaydaan iyo balaayo gacanta la gasho dhibka kusoo gaari kara aan ka waaninaynay, ayaan qisadan waxaan usoo qaatay haddii aad sixir iyo shayaadiin iyo balaayo gacanta la gasho wax ay ku dhexalsiin karaan. Waxaa laga yaabaa qisadan markaan soo gudbiyo, hadduu Alla idmo, qaar badan oo hagardaamooyinka ku dhacay inay dhahaan annagaa taasad kor ku dhacnay ama annagaa ka guuleysan inay dhahaan macquul ah. Marka wax walba oo kugu dhaca ama caqabad walba oo aad xalli weyso, inaadan yacni isdhihin ku xalli qaabkan, inaadan qaabkan ku xalli isdhihin ayaan maaragta kugula talinaya. Waxaan qisada kugu soo gudbinaa waxay tahay, dad badanoo waxaa jira oo shaydaanka ka tambadiyo, waxyaabo aan Ilaahay raalli ka ahayna ku dhaqmo oo ku dhaqaaqa ayaa jira. Haddaba qisada noo gudagalayaa, hadday dheeraatana raalli noqdo maadaama ay qiso aada u dheer tahay. Waxaa jirtay wiil, waxaa jira dhalinyaro ah oo wadanka Yemen kasoo jeeda. Wiilkaasi waxaa jirtay inuu ahaa nin maasha Allah ah oo nin macquula ah oo qof degan oo akhlaaqle oo edeble ayuu ahaa. Xagga dhaqaalaha marka loo kacana wuxuu ahaa qof shaqaysta oo normal dabaqada dhexe ku nool ayuu ahaa. Wuxuu guursaday gabar. Gabadhaas waxay u dhashay afar cunug oo afar wiil ah, afartuba ayay u dhashay. Markuu guur laga soo gudbay oo ay afar cunug u dhashay, ouna yahay nin maasha Allah noloshiisu kaala iska arag ay tahay, isaga iyo xaaskiisuna isku faraxsan yihiin, afar wiilna ay haystaan, ayaa wuxuu soo xasuustay gabar hadda ka hor oo ku guuldaraystay guurkeeda oo uu jeclaa oo jacayl uu ka dhexeeyey, ahaydna gabadh ina adeertiisa ah ayuu soo xasuustay. Wuxuu usoo xasuustana waxay ahayd gabadhaas ilaa hadda xilligaas inays iyadu guursan ayay ahayd. Xilligii hore wuxuu u guursan waayey oo uu u guuldaraystay guurkeedana wuxuu ahaa wiil ayada la dhashay oo ilma adeer ay yihiin ayaa xurguf iyo dhib dhex maray laba asaga iyo wiilka kale. Saas awgeed marka waxaa suurtageli weysa inuu gabadhii uu jeclaa oo ina adeertiisii oo guursado. Sababta ka dhexaysa wiilkaas ayay u suurtageli weysay. Wuu iskaga tanaasulay, wuu iskaga tegay ninkan, wuu iska shaqaystay, gabadhan kale iska guursaday, afar ciyaal ayuu dhala maaragta. Marka waa xilli dambe oo sanado kadib ah gabadhiya si halhaleel ugu soo dhacday, ilaa haddana aan guursanin. Wuxuu is yiri marka dee xilligaas hadda ma jiraani, waa inaad gabadhi u tagtaa oo bal xogteeda aad soo ogaataa. Gabadhii u tegay, yacni inaysa guursana wuu ogaa. Wuxuu yidhi, ka war haddaan maanta isguursano oo aan kaa dhigto xaaskayga labaad? Wallaahi gabadhii waxay tiri, walaalkeeyow, in adeerkeeyow, wax caqabad ah oo maanta kala hortaagan oon u jeedaa ma jirto, dhib male haddaan nolosha wada qaybsano oo aan isguursano, wax dhibaho maanta na hortaagan uma jeedna ayay tiri. Wuu soo laabtay, gabadhii uu qaba ayuu u imaaday. Wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan guursado xaas kale oo weliba waxaan guursanayaa gabadha adeerkay ee heblaaye ah. Xaaskii way naxday, way qaylisay, waxay tiri, ma guursan kartid, aniga ma ogoli waxyaaba noocaasa. Dee ninkan go-aan uu soo qaatay waxa waaye go-aan uu u sheegay, waxaad sameyn kar sameey uri, aniga waa guursanayaa, guurkee aan anigu ku hamiyey oo aniga iga soo go adigu ma baajin kartid. Aad bay u walwashay. Marka waxaa dhacdanaya habeen walba iyo xilli walba oo maaragtay ama laisu soo hooydo ama laisku yimaado ay buuqi barbaraan kiciso, ay tira ilama guursan karta iyo waxyaaba noocaas ah. Markii aragti inuu iska hoos qaadaynin, wax danana uusan ka lahayn, guurkiisa iyo buroseyskiisana uu socdo oo maalin uu guursan doono, ayay waxay u tagtay naag saaxiibadeed ah. Naag saaxiibadeed waxay ku tiri, naagta saaxiibadeeduna waa gabar agteeda degan, haysata ilmo agoon ah, ninkeedu uu ka dhintay. Gabadhii bay u tagtay, waxay saaxiibay, ninkaygii naag buu ila guursan rabaa, sidan ayuu ugu dhahay, gabadh ilma adeeradii ayuu guursan rabaa, si alle saan uga baajiyana ma garanayo, mana jecel inuu ninkii naag ila guursado. Dhib ma lahanay tiri, wax walbaa xalay leeyihiin. Way usoo fikirtay, waxay tiri, nin shiiqa ayaa jira oo aan kuu geynayaa. Haddaba de nin shiiqa oo nin guursanaya loo aadayo shiiq maahane, waa shaydaan, waa sixiroole.
Ninkiibaa loo tegay, arrinkiibaa loo sheegay. Ninkayga waan jeclahay, waqti badan isla soo marnay, afar cunug ayaan u hayaa, naag ayuu ila guursanayaa, inuu naagta guursadana ma doonaya, xal ii keen bay tiri. Markaasuu ku yiri waxaas waxba maaha, waa wax easy ah. Waxaad sameysaa, wuxuu soo siiyey unsi iyo wuxuu soo siiyey maro. Wuxuu yidhi maradan waxaad gelisaa sariirta hoosteeda ama joodariga hoostiisa geli, unsigaana wuxuu dhahay guriga ugu shid, yacni si caraftiisa uu dareemo. Wixii bay samaysay, waxay aragtay wax isbedela inaysan meesha oolin. Way u laabatay ninkii iyadoo keligeedii maantaba u laabatay. Waxay ku tiri ninkaygii wixii aad tiri samey waan sameeyey, waxna iskama aysan bedelin, naagtina mar waa u guursan rabaa, maxaa xal ah? Haddaba wuxuu yidhi arrinkan hadda xalka ah oo arrinka labaad oo inaan sameyna la raba wuxuu yahay arrin adiga lagaa rabo inaad sameyso, oo haddii aad arrinkaa samaysana ninkaaga uusan naag dambe saas u fiirinayn waaye. Maxay tahay bay tiri. Wuxuu yidhi maxay kula tahay inuu dhihi doono? Waxaa laga yaaba inaad istiraahdo aan kaasinaysto miyuu yidhi iyo waxyaaba noocaas, waxaasoo dhan ma uusan dhihin, laakiin wax kasii weyn ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ilmahaaga kan ugu yar, ilmahaaga midka ugu yar, wallaahi sheekadaa markaan dhegaysanayay, subxaan Allah, waxaan idhi shaydaan hadduu kusoo dhex galo ama aad lugaha la gasho saad uga baxdaahi way adag tahay, Ilaahu balahana gelin. Ilmahaaga midka ugu yaruu dhahay farihiisaas waa inaad soo goysaa, waa inaad ii keentaa. Shiiqow maxaa kaa qaldan? See wiilkayga farihiisa waxaas ma jirtuu dhahay. Arrinkan haddaa aragta ninka in laga celiyo waa inaad farihiisa ii keentaa. Way naxday, way sastay, shiiqow bisaytay, waxba ma rabo, way iska soo tagtay. Iyadoo yaabani guriga imaatay, ilmihii bay gacanta hab wada siisay, kii yaraayay laabta gelisay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maxay taa waxa aan ku dhacay, maxay taa heerka aan gaaray, maxay taa waxa aan sameeyey ayay tiri. Bis sidaa markay tiri ayay waxay ogaatay inuu ninkii guursan rabo. Habeenkii ayay maaragta ku buuqday, wuxuu yidhi adigu waxaa rabta sameey, aniga buuq iyo boroboreeb iyo qeelo ma rabo, aniga waan guursanayaa. Kusii adkaystay. Salaadii habeenkii iyadoo xanaaqsanay seexatay, salaadii iyadoo xanaaqsanay waxay u tagtay naag saaxiibteedaheed. Waxay tiri naya naagtii ninkii waa guursan rabaa, naagtii waa guursan rabaa, waxaan sameey ma garanaayo, shiiqiina wax aanan samayn karin oo isoo yiri, maxaa waxaa samey karin. Halkan waxaan ka faa'iidaysanayna in badan waxaa idinku iri war saaxiib naagaad iska ilaaliya. Haddaad saaxiib yeelanaysana qof Ilaahay daacadiisa maaragtay kugu dhiirigelinaya ama Alla kacabsi kugu biirinaya unbaa saaxiib lala noqdaahe. Naag iyaduba shaydaan ah saaxiib lalama noqdo. Waxay tiri shiiqii wuxuu igu soo dhahay wiilkaagarka gacmihiisa farihiisaas oo go-aankeen, wiilkayga inaan dhibaato u geystana ma rabo, ninkiina saan ugu sameeyey. Gabadhii waxay tiri naaheedhe maxaa kaa qaldan adiga, mariti miyaa ina ninka naagta laga celsho, maxaa waay adiga? Waxay afar wiil haysataa, hal wiil haddaad u hurto maxaa dhib jiray tiri, ilmo waa dhalaysaa, ilmo fara badana dhalaysaa, ninkaagana waxay tiri naagta waa u ka joogsanayaa oo waa lagaga celinayaa. Adiga waxay ku boosh garaysay arrinkii ninka uu soo sheegay inay gabadhaanu qaadato ee cunugan faraha kow laga siiyo. Weliba waxay kusii boosh garaysay arrin kaloo kasii weyn, faraha keliya sheekadaan iyada. Waxay tiri gurigayga baa la keenayaa, farahaas baan kow ka siinaynaa, kadibna waan dilaynaa asaga dhanba. Oo waxay tiri maxay tahay dilku, fara leebel isku ogaaye, haddii aan faraha ka goyno beri ka maalin wuuna sheegayaa, waana fadiixadoobeynaa, saas aawood asaga dhanba waa ka takhalusaynaa ayay tiri. Arrinkii waa ku adkaaday, waa kasoo yara xanaaqday, iga tagay ka soo tagtay. Haddana waxaa usii muuqanaya ninkiiyo faraxsan, telefoon isaga hadlaaya, baashaalkiisa iska wata, shaydaan intuu jiraa. Habeenkiibay seexatay iyadoo maaragtay si kale ah. Waxay subaxii soo kacday iyadoo maarkino buufsan oo si kale ah, subxaan Allah. Waxayna tiri markii hore naagtu gurigayga ayaa wiilka lagu samaynayaa, farahan ka goynaynaa, kadibna waa dilaynaa, gurigayga lagu aasayaa, anigana iima joogo, waa kaasaa. Sheekadii marka hore way soo diiday, laakiin guri markay imaatay oo ninkii aragtay farxadiisa iyo qaabkiisa, go-aan waxay ku qaadataba inay waxaa ninku soo sheegay ee samayso. Alla shaydaanku xoog badanaa, ilaa shaydaan waxa noogu darin, ilaa shaydaan waxa noogu darin. Subaxii bay ku tiri wiilkii, ah orod guriga habar ee saaxiibaday habaryar, orod guriga tago, waxay igu soo kaa dhiibaysaa. Waxaad ku tiraa markaad u tagto, hooyo waxay ku tiri arrinka asaga ahay waa diyaari, waa inaad samaysaa. Haddii cunug yar intaas loo sheegay waxba ogeynoo miskiin ah, irida u garaacay, way ka furtay, wuxuu yidhi habar hooyo waxay ku tiri arrinka asaga ahay waa diyaari, waa inaad samaysaa.
Haf inta wiil kusoo dhahday oo guriga gelisay oo gacmaha iyo lugaha ka xirxirtay, afka meel kasta ka xirtay, ay tiina imaatay. Haye, wiilka waa xirxiray, miyaa arrinkii sameynaa? Haa, waa inaan sameynaa, hay tiri. Shaydaanka xoogga, subxaan Allah, midi bay soo qaateene, wiilkii farihii ka gureen, farihii meelay dhigteen. Ninkan waa iska cabaada, cid maqlee male. Markaasay ku tiri, midi afle ii keen. Wiilka waxa waaye nafta inaan ku dhibo ma rabe, waa hooyadii ah, nafta inaan ku dhibo ma rabo. Intaas dhan maxaa loo yeelaa? Wiilkay jecleeda weliba yaraanka ahaa, maxaa inta loo sameynaa? Ninkan si naagta looga celiyo. Iimaankii dhan baa ka tega naagtan, miirkii dhan naagta ninkaan uga raacayba. Ilaahayo shaydaan waxaa noogu darin. Qisada inaan soo koobaan rabaa, macnaha way dheertaan, waxbaana dhegeysanaya. Marka wiilkii waa la bireeyey, waa la dilay, meeshii baa la qoday, waa la duugay, waaba la saantirto, wax alla wixii calaamad keeni kara sht waa laga taqalusay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Farihii baa la qaaday, ninkii yaa la aaday. Sidii loo socdaa waxaa la yidhi farihii waa kuwaanaa ninka aw cunugii. Ninkii qosol la dhacay, dhaaq dhaaq dhaaq. Waa shaydaankii, shiiqi shaydaanka ahaa. Wuxuu u qoslaa la yidhi sida nimanka laadariinta ah ama maxaa la dhahaa, atooro maa la dhahaa, ee filimaanta jila say u qoslaan ka daran u qoslay. Wuxuu yidhi, farihii maaba keentay? Keenuu yidhi. Yacni wix asaga uu faray sidii loo fulshay ayaa waxay la noqotay si macquul aan ahayn. Daba waxaa la inta shiday, ololshay, uu farihii yaryaraay cunuga laga soo jaray saa u saarsaaray oo dubay. Markay qallaleen kal iyo mooye qaatay oo tumay tumay, bahalkii budo ka dhigay. Yiri, budadaan ujeedaa, orod ugu dar ninka cashada, quraacda, wax walba ugu dar. Waayah, markaan waxay is leedahay waa sheekada ugu dambeysa. Sheekada haddii socon weysu yiri, hal arrina noo dhiman, halka arrin mausa sheegin. Marka gurigii bay imaatay, afka labadiisa, alla cunugayga waa maqan yahayey, alla cunugayga waa maqan yahayey. Ilaa waa naag ayadu inay saantirata rabtee. Ninkii waa imaaday, waa la kala cararay, alla cunugii hebel hayaa maqan, dariskii oo dhan joog, inta ku carar, inta ku carar, inta ku carar, inta ku carar. Waxaan ku dhahay askarti ha loo sheego, hala warge, cunugaa la xaday. Nag cunugii waa la waayay. Waxay iska dhigaysaa naaqa racansan oo oynaysee. Ninkii markuu asagoo daaliyo kurbeesiima, bal juuskan cabal, cuntadan cun, waa la helaa. Wiilkii wixii ugu qase waa cunug lafihiisii aabihii la siinaay budadoodii. Balaaye, iimaanka ilaah hanaga qaadin. Wallaahi qisadaa markaan dhegeysanaa waxaan iri, subxaan Allah, ilaa wax kasta qofka bini-aadamka inuu ku kaco waxba lama aha. Budadii bay quraac ugu dartaa, casho ugu dartaa, wax kasta ugu dartaa. Maantii dambe waxaa dhammaatay budadii lasoo siiyey, way dhammaatay. Waa optionkii labaad ayaa isagoo ninkii waxba ka bedelmin ayuu dhammaaday. Cunugiina waa la waayey, waa la raaji, meel kasta waa laga raaji, waana la waayey. Markay sheekada halkaas marayso ayay waxay u tag saaxiibadeed. Saaxiibay waxay tiri, ninkii waa kana, sheekadii waa ay dhammaatay, budadii, ninkii ilaa haddana waxba ma uusan isbedelin, maxaa qaldan? Waxay ku tiri, waa ay dhammaatay bahashii aan ninka ugu daray cuntada, ninkiina wax isbedela ma lahan, marka waa inaan ninka u noqonaa. Ninkiiba u noqdeen. Waxay tiri, niyow budadii way dhammaatay, haddii ay budadii dhammaatay wax kaloo sameeyana ma garanayo, tiri. Ninkiina arrinkiisii kama uusan laaban, ee maxaa kaloo xal aada haysaa? Awel wuxuu dhahaa muugta xal xalaa dhiman. Okay uu yidhi. Saas markuu yidhi ay warka u sheegeen, ayuu inta ku qoslay oo istaagay ayuu albaabka u xirtay. Haddaba muxuu ku sameeyey? Albaabka markuu xirtay oo naagihii iridda loo xirtay, ay rabin in wax kale iyo xal kale loo sameeyo, talow maxaa dhacay? Video waa dheeranta ka badan siima wadi kale ugu dheeraaday. Qaybta kale waxaan ka dhigaa part 2 insha Allah, waana qayb kaa yaabin doonta waxa ku dhacay naagahaas iyo qoorta waxa ay la galeenna wax ay weligood ka dhammaanayaan maahan ilaa inta cimrigooda ka dhiman. Marka la soco qaybta kale.